Sacdiye Cumar Xuseen, ninkaa hoos taqaana soo ma?
Waalaikum salaam.
Haa.
Bal isalaama labadiin horta.
Waalaikum salaam. Adiga salaam, laakiin anaa kaa qaaday.
Waa isboobsiinaysaa. Salaamu calaykum inaa aniga sugtid waaye. Salaamu calaykum.
Adi waa dhiiways, anaa kuu dhahay no.
Haye.
Bal sheekaysta labadiina, sheekaysta bal.
Haye.
So xalay isku arkay asaaka markaan soo kacay Daahir Cali soo programkiisa aan ku xirnaan jiray maxkamadda. Ya dadka codeeyo, dadka lacag saaraan ka mid ahaa. Saaka waxaa soo kacay oo sawirkayga oo ku jiro. Waxaa dhahay qof kale ma ahane. Ya gabar baad caddu waay. Waa ku soo baaray, adigaa noqotay.
Haa,
Laakiin walaal macaane, beenta intaa la eg ya ma ficno. Hadda waxaan kaa codsanaa cafis inaa weydiistid horta, ma fahanti?
Labadeena qofkii gardaran oo dhibaata suubiyey aa cafis dalban doona, cafiska hanoo dambeeya. Laakiin waxaan ku weydiinaa, ilmaha goormaa la qaatay? Hadaayi waa dhegeysanayay, ilmaha goormaa la qaatay?
Adi sug horta, fiiri, adi su'aal fiiri, yani wixii su'aal la weydiiyo adiga ka jawaab, laakiin adiga su'aal ay weydiin.
Ma waxaan ku xasuusinaa Haye Daahiroona kala dhex gal marka maadaama heshiin karin.
Okay, way maxaa rabtaa inaa
Adiga wixii shaqa, wixii oo Daahir Cali soo la rabo inuu weydiiyo in adiga weydiiso qalad waay, adiga isku
Ilmaha goormaa la qaatay?
Okay, ii sheeg gabar baa caddaynta xataa taariikhda waa iloobi karaa, dhib male, laakiin adi maxaa rabtaa inaan weydiino?
qasmin. Ilmaha laba waxaa la qaaday 2022 la qaaday.
Hadaayi markaan ii dhegeysanayo waxaa ku dhahday ilmaha goormaa la qaatay, wuxuu ku dhahay labada kun koob iyo labaatankii, 2021-kii gabadheeda afarta sano jirta aaba 2 sano jirtayba aa sanad jirtay.
Hadda fiiri.
Haye.
So ilmaha waxaa la qaatay lix iyo laba, waxaa dhalay 23-kii Abriil 2018-kii. Ee maalintii lala wareegayna waxay ahayd 26-kii. Isbitaalka anoo joogay qolada social
Lix iyo labaatankii taariikhdee sanadkee?
2018-kii.
Aa la qaatay?
Haa.
Ilmaha waxaa la qaatay 18-kii, 20-kii lama qaada, 22-kii lama qaada.
Ma la qaadin, sababtoo ah 20-kii gabadheena oo afar hadda Sebtembartan afarteeda uu buuxsamay 4 sano aaba aa dhalatayba, aaba joogtayba hal sano jirtayba. Gabadha ilmihii la qaatay gadaashood dhalatay. Ilmaha waxaa la qaatay lix iyo labaatankii Abriil labada kun sideed iyo tobankii aa la qaatay.
Adiga taas hadda murug ma ka taagno, fiiri. Taas taas murug ma ka taagno, ilmaha waa maqan yihiin.
Soo meeshaas maxaa kaaga cad?
Maya, wuu iloobi karaa, laakiin ninka aabe stress ka haya wuu iloobi karaa.
Midda
Okay, waay fiiri, qaladka aniga saarba waa hilmaamayba, ma fahantay? Taas ilmaha waa maqan yihiin, waa la qaatay, ma
Ha.
Okay.
fahantay?
Hay.
So
Aabbayaasha dhan baa saasa, fiiri, aabbayaasha dhan cunuga dhalashiisa ma xasuustaan reer Soomaaliya, xil taariikhaha ma xasuustaan, Soomaalida ma qiimeeyaan taariikhda, waa iska saas.
Okay.
Ani xitaa marmar waa iska ilooba cunug goorma dhashaa dhahaa, islaantaa weydiiya.
Okay, Daahir, marka waxaa kuu sheegayaa isbitaalka markaan dhalayay, horta kow kiiska markuu socday ani Jarmalka anaa cararay, asaani igeeyey, taas waa xaqiiq, beenka ma sheegaayo.
Asaa ku waday oo ku geeyey Jarmalka.
Jarmalkuuna geeyey, Jarmalkuuna geeyey. Haa, Jarmalkuuna geeyey, kaamaan galnay, kadibna go'aana layga gaaray, Denmark waa laygu soo celiyey, ani Swedenna ma aadin, asaa horta taas ku darsaday, kow ma tahay? Soo marka laygu soo celiyeyna waa lay raadinayay, waxaa laygu wareejiyey qoladii ilmaha, kadibna meelaa nagula xariistay. Waxaa la dhahay ninkaaga ma u sheegtay, ma wacday inaa meeshan ku jirtid, ma u sheegtay? Haahaan ku dhahay, waa wacay. Waxaa dhahay meeshaasaa ku jirnaa, ilmaha kaali, mas'uuliyaddooda waa haysataa, maadaama ani khayr mas'uul ee ii qoran tahay oo ilmaha guri ku xirtay ii qoran tahay, kaali ilmaha ka qaado, meeshaasi meeshaasaa joognaa, naagta shooshalada u tag, ilmihii inaan arkaa rabaa ku dheh. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay, waa mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Maalintii dambe markaan foosha i qabatay oo isbitaalka laga geeyey anoo foolanayo ee naagihii soo shalaynta imaadeen, waxaa dhahay ilmaha waa la qaadayaa, cunugaa markaa dhashid iyo saddexda kale waa lagaa qaadaa, saasaa u imaanay. Anna xanuun daranayahay, inaa dhimanaya inaa noolaanaya maba ogiyo. Waxaan dhahay waayahay, ani waxaan ku dhahay ilmahayga raali kamiya inaa layga qaado, laakiin xanuunka i haayay iyo waxa laga sheegaya way kala badnaayeen. Qof oo dhalaayo waa in qof dhiman raba oo godka agtiisuu ka soo laabtay, soo maahan? Soo marka markii aan isbitaalka ka soo baxnay oo guriga laga keenay, maxay dhaheen go'aanaa la soo gaarayaa, maxaa la warqaday soo diyaarsanayeen. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilkaagii saddexda cunug waa la qaadanayaa, ma og tahay? Wuxuu dhahay gaalada iigu dhiib, gaalada intaa adi heen lahayd gaalada inay heeso aa iiga fiican.
waa la qaatay ay dhahdeen mise waa la qaadanaya? Waa la qaataa dhahday jaa waa lagaa qaatay markaas.
No, waa la qaadanayaa aan ku dhahay, waa la qaadanayaa, weli ma la qaadanin markaan ku dhahay.
Laba bilna lambar ma kaa haynin, telefoon ma kaa haynin.
No, been ma sheegaayo.
Ani Jarmalkaan kuu ogaa, moogtahay? Jarmalkaan kuu ogaa, laba bilna telefoon ma kaa haynin.
No, hadalka aan kala helno.
Okay, waaye ikaad please.
Fiiri, haddii been lagu dardaro maanta waa la iska murmaya, waa la iska murmaya.
Adiga waay aabbaha ilmaha dhalay aad telefoonka ugu bedelatay, sabab markuu Jarmalku yimi sabab telefoonka bedelatay maxay tahay?
Marka
No, ani taleefanka ma bedelin, taleefankaygaa haysta, asaana isoo xiriirinaynin Daahiro.
Daahiro, meeshaan Labadaana inaa qof been sheega ma aha.
Lambar ma kala haysanin. Okay, weydii, muu sheegtay ku dheh inaa Jarmalka kusoo anfici waayey oo soo noqotay? Muu sheegtay ku dheh, weydii, mii sheegteen?
Soo noqoshada muu sheeg?
Haa, markii lay soo celiyey ooba lee qabsaday oo meel laygu xareystaa u sheegay.
Okay, jaa markii meel lagu xareysto oo meesha lagu xareystay, fiiri, kama soo qaad meesha lagu xareystay, qof horta ma soo geli karaa?
Meesha ku jiray, haa.
Ma loo ogol yahay waay? Xataa ma loo ogolo meel boolis oo ilmaha Waa jaa meel la xareystay waay.
Ma ogola, laakiin haddaa aabbo fiiri, Hal ab hal joysaa kuu banaan. Naagta inaa u tagtidaa dhahda ilmahayga anaa mas-uuliyadda aabbaha si aa haysto labada cunug iyo kan hadda dhashtay ma haysanin, moogtahay? Labada cunug anaa mas-uuliyaddooda haystay, saddexdana anaa dhalay. Ilmahayga anoona aa mataqaanaa meesha go-aanka lagu gaarayo ogeyn mal qaadi kara aa dhihi karta. Naagta meeshaa ka shaqaynaysay iyo meesha socialka degan waa isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyaa weesaa ii dhooran inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ec inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa. Ani kitaabaa gacantuu gelinaa, adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid maxkamadan joognaaye.
Fiiri, Dairo, Dairo, ilmo oo fiiri, fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho ay istaaheshay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaa daray meelka meel anfacayo ilmaha laga qaadan rabaa, waa shakaysanaya kaan waa inta rab ku yaa Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa la ishaadi marka booliisku ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo, laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii al qaadanayo ladafo, kaali kaali, soo orod, soo orod. Diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenayani. Maxaa lagu dhihi waaya? Lagaa qaataa sheegtay, wax kastaa lagu dhahaa. Haddii waxyaabaha aad samaynayso ilmaha caadi u geysay.
Sug, inaan Jarmalka i geysay oo inta ilmaha laga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka i geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaan ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa. Ayagaa qasab
Haye, maxay dhihi weysay? Waa soo noqon haddaa dhihi lahayd.
Layga dhigay oo i raadinayay. Taas adna shaqo kuma lihid, adna shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay, adna waa ila dadaashay koogii hore, laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda
Haddaa ii sheegi lahayd.
Okay, suga, suga, marka jooji, jooji,
ninkii dhahaa taa ilmaha gaalada ii sii.
Jooji Sacdi, jooji Sacdi. Waxaa ku eedaysay Ilyas- Dhegeyso, Ilyas waxaa ku eedaysay kow.
Iyadoo stress ku furnaa, ma fahantay? Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Dhegeyso, Ilyas, waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo. Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararayaa oo Jarmal kuu keenaya? Iga dhaadhec.
Ani waa uga shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta
Iga dhaadheci. Marka muxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibayaa oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Ha, oo anigu wax xanaaqaya inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha
Tan oo inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay. Soo marka ani tikidka jartay oo baxayay oo qasab albaabkaa la keenay soo dhib male taas.
Jooji, jooji marka warka jooji. Waxaad ku eedaysay Ilyas inuusan maxkamadaha markii la dacwada socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegin.
Noo Daahir, anigu wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegay markiina wuu i dacweeyey. Gabaraa nala socotay oo walaasheed.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegin?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay anki istuulsaha aniga asmiisa salaamayna Aniso uurkeedaa lahaay, gabadha hadda noo joogto midaasaan ku arkay, mid kalena laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 2 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sano maqan yihiin. Yani waxay u maqan yihiin waa sidqa fiiri, lawyer private ma haysano annaga, lawyer private ma haysano.
Lawyer maaha.
Sheegtay, maxkamad fiican xataa ma haysano.
Lawyer maaha, Daahirow, lawyer looma baahna meeshaan. Meeshaan waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji. Jooji, jooji, jooji.
Lawyerka muhiimadda
Adiga dhegeyso, dhegeyso Sacdiya, adiga ma samaysay meel la joogo oo caddaan jooga naag ku dharbaaxday?
No, naag ani caddaan ma ku dharbaaxin, laakiin ayadoo meesha kasoo baxday afka iskala muranay. Naag oo waxaa joogtay meesha oo maxaa lahay kuwa oo maxaa lahay badagooga oo meesha ka shaqeyso. Kadib ay ayadoo xanaaqsan gashay ee waxay dhahday naagtaasaa mataqaanaa ila dagaashay. Kadibna maxkamada ila kortay, maxkamadda asi wuu joogay ayada labadeenaba maxaa lahay ani wax oo naagtaaseeto oo dagaalka as dagaalnay, dad saaxiiba aheen, waana heshiinaan dhahnay. Kadib gadaalay iga dacweysay, maxkamada isaa aa lee geeyey. Maxkamadina ani ma iga guuleysan. Waxaa la dhahay qoftan ayadaaba aa diidmo wadankan dadka Afrika lagu celinayo, shanteedii sanaa u dhamaatay, saas darteed shaqo kuma lihin kiiskan.
Waa la xiray. Ani gabadhaasna ma i dacweynin, Daahir. Gabadhaasita hooyo waa ilma haysataa. Dagaalka ani isdagaalni ka sokow, gabadhaasita warqadan ma qorin. Warqada sida u qoran tahay, qaabka oo loo qoray, gabadhaas noocaan ma qori karto. Warqada emailka kuma soo diri karaa.
Ilyaas, waxaan rabaa inaad ka dhaarato inaadan wax lagu ku lahayn warqadaas gabadhaas ay sheegayso dadka hortooda, shacabka 13,000 oo qof. Inaad ka dhaarato.
Okay, waxaa kaloo i weydiisaa, hadda waa u dhaaranaya, laakiin hadda kabaad wixii ka dambeeyo inaysan mar kale igu qabsaneen ama iga shakinin, ma fahantay?
Anaa go'aankaas, dhegeyso, anaa go'aankaas ridaye, adiga waxaad ku dhaarataa. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaana warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tallaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Sacdii, waxaa lagaa rabaa, maxkamadda waxay kugu xukumaysaa Ilyaas been baa ka sheegtay Ilyaas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo
Dhegeyso, dhegeyso, maxkamadda waxay aqrisay wejiyadiina.
Noocaas loo qoray asaga qoraa ku dhahay.
Wow, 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 Jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aabbe leesiyo waa sax, inuu daruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabbanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay kamid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diido.
Noo Daahir, adaa i fahmin.
Maya, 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 waa duubanta recording waay.
Waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay. Adaa maqlaynin, Ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan.
Waxaa lagaa rabaa
Maxkamadaas waxaa igu dhahay gaari aad dardaray gabadhan maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay. Daahir, adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma Maxkamad oo tegin ma ku dhihin.
Waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso. Sog, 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 Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabbahooda waa raali geli ninkaas. Public apology.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo mataqaanaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis oo iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii ma ku eedeynaayo hadda kadib.
Daahir, waxaa fiiri, qof walbo ay aragto igu dacweynaya, qof walbo ay aragto igu family.
No, waa dhamaatay, kiiska waa dhamaatay. Kiiska hadday samayso ku hesho annaga noo soo sheeg.
Ninkan saana uu sameeyey kan waxa ku sameynay ma fiicna balaadka in been laga sheego.
Waaya.
Ma fiicna. Xalay anoo hurdaay waxaa isku arkay YouTube.
Waxaa intaa igu xigta marka labadiina waxaa rabaa abti is cafisiin.
Weligay social media ma soo gelin.
Sog, sog, sog.
Daahiro.
Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba, qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina sii, maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay, sida la rabana aad ula shaqayn.
Ani cafisa iga tahay, ma fahantay? Waxa hadda soo galay waxyaabaha soo waxay kamid inaan cafiyo, ma fahantay? Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmeyna, Soomaali weynna inay aniga qalad iga fahmeyn oo saas ahayn. Gabadha maskiintaana hooyada ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Cafiya labadiina. Maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax alaala waxaan ugu xukuntaan oo mataqaana iishaadi oo diyaara unahay, ma fahantay? Gabadhan cafisa iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana maxaa lalahay maanta wax muu haystay foodii waa dareemi karaa, ma fahantay? Ani xataa aabba ahay, iidan hooyo waay.
Okay. Daahir, maxaan dhahay, ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay ilaa ay ka dhalatay ilaa waqti xaadirkan habeen iyo maalin inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto. Taasna cafis waa weydiisanayaa.
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq waxaas iyo fiir waxyaabo badan oo iskaga dhigay.
Cunugtiisana
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtaas, raaligelinka bixi.
Ka raali ahaw, raali xanaaq la iga helay.
Caawa haddii naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay, oo cunugtan hadduu iskuulka firnaan lahaa, hadda fasaxaan ku jirnaa, hooyada inta ma joogto, qof ma joogo isbitaal, maxaa la dhahay, qofka ugu horeeya loo wacayo waa kuwa mataqaana soorooyinka oo kiniisadaha asagoo nool ilmihiisa isku qor. Ani haddaa ah qof oo maxaa la oo cuqdad badan, asoo intaas igu suubiye ma dhihinayn cunugtaada iskuulka uu saxiix warqadii anaa gacanteeda ugu
Okay, hadda wuxuu ku dhahay waa xanaaqsanaayo ku dhahay, waa ka xanaaqu dhahay, raaligelina uu ka bixi. Okay, raalli ahaa waa ugu fiican.
Okay, tan kalena Daahir, midaan kuu sheegaa, markasta wuxuu igu eeday inaa ani maskaxiyan u xanuunsanahay. Haddaa xanuunsanahay, cunugta siriista 4ta sano jirto, 8 bilo hooyada Talyaaniga joogtay intaan ka ahayn anaa koriyaye, hooyo xanuunsan maa cunug korin karto? Muxuu ani igu eedeynaa xanuunka? Haddaa xanuunsanahayne, qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waa xanuunsan karaaye, ilmihiisa ha ka qaata gaalada foo-eelda qamoondahiidaha. Waxaa la dhahaa mas-uuliyadda aabanimada anaa ka daba waday. Wiilka dhexda ku jira xitaa wuu diiday. Nin xawaaladii diri jiro wuxuu ku dhahay ninkan wuu ogyahay cunugan, ani iyo adiga labadeen laba cadaan nahay, cunugan nooma eko.
Waxyaabo badan oo igu soo suubiyey, laakiin hadduu hadeertan ilmihiisa
Maya, adiga qaladow kaa galay, qaladku kaa galay waxaa waaye cunuga inuu sheegay waxaan aqsanaan dhahay inaan ku dhaha adiga hadda kadib ani kaama dhalin markii
Waxaas xanaaqayga Daahir, haddaan dhaha xataa ma xasuustay aniga, haddaan dhaha xataa fiir, haddii daacad iga tahay maani magac siin lahaa, magacay ku qori lahaa aniga oo maanta la guban lahaa, la kulaan lahaa.
Magaca asimaa siiyey Daahir, soo ku imaaday waa kuu sheegay.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Okay.
Magaca waa u diiday.
Suga marka. Suga.
Ilaahay ka cabso.
Suga, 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 hala suga. Mudgal labadiin, mudgala, mudgala. Nimada u dhow maxkamadda ooyinta waa wiilka u dhow. Qosolka daacadnimada waxaa u dhow gabadha. Ooyinta waxaa u dhow wiilka. Qosolka gabadha daacad u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadhaa u dhow daacadnimada, ooyinta wiilkaa u dhow. Qosolka gabadhaa daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay, qosolka gabadhaa daacadnimada u dhow, ooyinta wiilkaa u dhow. Okay, wiilka si fiican loo garbaasho wiilka. 1400 oo qof ayaa ka codaysa ka badan saa umaleeyahay kun iyo okay, 4000 oo qof ayaa ka codaysay. Waaya, ka soo baxa marka mudka. Waaya, hadda marka waxaan rabnaa kuu sheega.
Hay.
Hadda waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo heli lahaa. Kow, in xiriirkiina oo wanaagsanaado oo WhatsAppka aad iyo telefoonada aad isbalooginina, si walaalnimo leh aa u wada shaqaysaan. Hadda mis qabtaan?
May, shaqo isku miliin. Ani maxaa la dhahay Daahir, marka horta Daahir oo midaan kuu sheegaya, markii oo aan guriga iskugu tagnay, aan inta ka laabtay oo heshiino, nala heshiisiyo dhahay hadda daacada ah ilmahayga waa soo celinaya, waa kula soo celinaya, aa u tagay. Kow muxuu igu bilaabay? Maxaa la cunug inaan dhalna ma rabo. Ani waxaan dhahay walaalo meeshaa sali dhigtay, waxaan ku dhahay Ilaahay waxaan gabaryaa cunug oo mataqaan ilmahaas ay ii soo celin weysa aan ugu sabro, Ilaahay ha i siiyo, laakiin walaa been ku sheegaya, ani walaahi way dhibaatee.
Waaya, hadda maxaad ka rabtaa marka Sacdiyo? Maxaa ka rabtaa Ilyas? Ii sheeg.
Markaan saas dhahay, wuxuu dhahay, wuxuu isticmaalay, waa iska fahmi kartaa something oo nin iyo naag isqabay ay uur iskaga celiyaan, waxaasuu asaga isticmaalaya. Ani weligay xabad daawaa ma cunin. Uurkiina markaan qaaday oo dhowr habeen guriga oo waqti imaanaynin, waxaan dhahay ita waa ka bixina, Talyaaniga aadayna, aniga xaaladeeda oo kee ma aha, labalabaa dareemaa. Muxuu dhahay uur maa leedahay? Uur haddaa leedahay, u dhahay Talyaaniga kale maanta, ani uurkaas shaqo kuma lihi.
Waa dhamaatay kiiskaas. Raaligelin Raaligelin kaa sii.
Sug, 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 marka Na waa iga sii raaligelin oo iga sii, laakiin midaan kuu sheegaa. Soo marka maalintaaseeta waxaan oo aniga asaga u heshiina, anagoo 2 sano kala maqneen, inuu ilmaha iisoo celinayo, maadaama oo ilmihi iisoo celinaynin oo tii kalena saas iigu dayacay. Ani hadda hadduu kiiska galayo oo ilmihiisa keenayo waa ku taageeraa, laakiin ani iyo asaga ma ka wada hadli karno, mana ku heshiin karno. Haddaa noo dhexeynaysa Daahir, diyaara ahay, waan ku faraxsanahay in aabbaha saddexda mas-uuliyad ani qasab ah ugu suubiyey oo daba waday inuu maanta oo dhihi karo xitaa informationka xitaa waa siinaa. WhatsAppna weligay ma baloogin, maalin kastaan wacaa, maalin kasta aan wacaa. Laakiin tan oo maxaa la dhahay, aniga adi laba qof ajnabi aan kala nahay, laakiin si walaalnimo leh oo ilmahayga iigu soo noqdaan oo qalbi furan waa ula shaqeyn karaa. Laakiin maanta hadduu fiican yahay, beri wuu isgidinayaa. Marka ani ma la shaqeyn karo, runta inaan sheegaa fiican.
Waaya, Sacdiya ku dhegeysanay. Sacdiya, waxa rabitaankaaga aad ka hadlaysid iyo waxay maxkamadda kugu xukumaysa laba kala yihiin. Maxkamaddu mar kasta iyo cadaaladdu ma xeerinayso in favourkaaga laga shaqeeyo iyo waxaad aad jeceshay, laakiin maxkamaddu waxay xeerinaysaa danta guud ee labada. Sidaa darteed danta guud waxay tahay ay masaalixda ku jirtaa inaan Ilyaas ku cadaadinno inuu ilmaha soo celiyo. Adigana waxay kugu xukumaysaa maxkamaddu inaa Ilyaas si wanaagsan oo aabbanimada ula shaqayso, adigoon gocanaynin wixii qalad uu kaa galay, siduu isaga u xasuusanay wax kaga shaqalad. Markaas ayaa la gaari karaa guul oo ilmaha la soo celi karaa. Laakiin haddii ay tihiin laba laba ishaysata oo Waxa dhexdooda ka dhexeeyay wixii xasuusanaya, ilmuhuna ma imaanayaan. Midda kale, labadiin waa inaad niyeysataan inaa ilmaha gaalada Ilaahay ka soo qaado oo qalbigiinu wanaagsan yahay. Qalbi aan wanaagsanayn sida wax ku keeni karaa, guul ku gaari karaa?
Aamiin.
Okay, bas ani
Qalbiga wanaagsan ayaa loo guulaystaa.
Sax waaye.
Asaga gabar kale isku guursan karaa, no problem. Adigana maxkamadda waxay ku fasaxaysaa ninka hataa guursan kartaa, no problem. Okay, laakiin muhiimadda waxaa waaye saddex wiil oo Soomaaliya naga maqan oo ay gaalo naga haysataa. Saddexda wiil inaan soo ceshanay wiil Soomaaliyeed wey yaa u baahanna.
Okay,
Aniga kaa gacansiinaya. Midda kale, adiga waxaa la rabaa maanta dada la hadlay, looyaraa la hadlay, xiriiraan sameeyey, marka lagu soo waco in lagu heli karo.
Okay, insha Allah taleefonkiiaan soo gadanaa hadda kadib, laba taleefonaan suubsana, waa i heli kartaa. Laakiin ani halka midaan kula talin lahaa, ani hadeertaan saa igu xakuntay maxkamadda waa suubinayaa, maxaa la dhahay, si fiicanna waa ani horta cuqdadley miyihi, ma fahamtay? Laakiin maxaa la dhahay, mararka qaar haddii isku dhac uu imaado weligeyba waa ka aamusi jiray ani. Laakiin informationka ugu fiican oo hadda ilmaha kusoo noqon karaan xaaladan, ani keligay hal sano oo laba oo saddex mar ka tegay, inta kale anaa tegay, anaa ku daalay xaaladan. Waa la socdaa maadaama ani hooyada kheyr mas-uul oo ilmaheeda guriga ku xirtay leegu haysto oo maxkamadii anuu fadhiyo adabshoonka oo intaasoo maalin la wacayo oo isaga kasoo qaybgeli waayo, sharci la'aana ay haynin oo ay cunugii la xalaaleystay.
Ma baasboor ma haysanin. Baasboorka iga maqnaa.
No.
Haddaan rabo baasboorka iga maqnaa, maxaa la baasboor dalba, baasboor la'aantii ma soconayso, tahriib ku gal meesha ma soconayso.
No, Ilyaaso, Ilaahay ka cabso, baasaboorkaaga weli xitaa ma dhicin waagaa Talyaani kusoo noqotay, waqtigaa tagaan 2013-ka ahayd.
Baasaboorka ma haysanin.
Ilaahayga ka cabso oo ku abuurtay baasaboorkaaga hadda fur haddii lagu dhaho 2023-kii bishii shanaad sharcigaaga ma haysanin mise ma haysanin? Hadda fur.
May, ani
Taariikhda fiiri goormuu dhacaa.
May, ma xasuustaa booqashadii oo labadi kun iyo maxaa la lahay 21-dii, may 2022-dii booqasho oo aan tegin aa jirto, mogtahay? Foodii baasboor ma haysanin, ma fahantay? Baasboor
2022-dii maxaa sheegay? Ada ilmaha waxaa kugu dambeysay 19-kii, 2022-dii iska daa, 2023-dii waaye maxkamadda.
Qabsi iyo buuq iyo dagaal hadda anima soo gelin, mogtahay?
Okay, hadda marka waxaa kuu sheegaa hal mida adi kuu furan inaad
Ma fahantay?
Maxaa u gocanaysaa? Dhegeyso adiga, waxaan kala yaaba Sacdiya, way baastiga maxkamadda u gocanaysaa? Baastiga waa laga heshii, waa la saxafiyey.
Okay, bas bas, okay Daahir, marka maadaama
Anaga inaan guul gaarna, haddaan rabta inaan muranto ama ninka weli jecesha isku noqotiin rabtiin, issue kala waay.
No, ani ma rabo, wallaahi ma rabo, Ilaah buu ii jeedaa.
Haddaa ninka u baahan isku noqotiin, adaa shukaansan karto, waa issue kala waay taas. Annaga waxaan rabnaa inaan dhammayno kiiskan ilmahee naga maqan ee Soomaaliyeed, dar Ilaahay iyo hor Ilaahay. Lacagtana anaa keenayo oo looyku qaban. Miyaas lagama rabo lacagta? Gabar baana cadda, lacagta lagama rabo. Lacagta anaa keenayo. Hadday ku baxayso 50,000, hadday 100 ku baxayso, dadkaasaan ka aruurinaya, anaa meelaha gelgelayo, ama qabiil qabiil aruusha ama Soomaalinimo aruuriya, wixii anaa looyarka u shubayo. Laakiin
Bas Daahir, bas, waa dhan tahay, waa
Marka annaga hadda ilma naqayin Daahiro inaan is qabsano oo is caayno oo is annaga isku dhiganaan waa laga fiican yahay.
Annaga maa marka hore kugu qasabnay?
Haye, bas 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 Daahir.
Marka dambena adaa hoos seexata, annaga maa kugu qasabnay?
Anaa idin sheegay xataa ma rabay inaan soo galo live-ka foodii. Gabar anna waxay dhashay inaan wax ka sheeg sheego ma jecli.
Marka insha Allah wixii way dhammaadeen hadda, waa is
Maxkamadda xukunka waxaa weeye, Ilyaas, inaad nagala shaqayso ilmihii sidaa adiga ugu dacwo lahayd oo loo kala qabto, adiga aad leed anaa aabbahooda, si adiga maadaama aad wax dembiya lahayn aa u damaanad qaaddo ee Ilaahay kuma sama diide, mataqaanaa inaa ilmihii haynaysid. Waxaa kaloo ay maxkamadda kugu taakulaynaysaa ood soo qiimaysanaysaa hal sano guri weyn kiradiisa, hal sano Talyaaniga guri weyn kiradiisa inta ku baxaysa, alaabta aad dhiganaysiin, kirada guriga inta ku baxaysa, lacagtii bangigaan ku shubaynaa. Markaas maxkamaddaa la horgeynayaa inaad haysato dhaqaalo kugu filan ay Soomaali kugu caawisay, aad isku filan tahay, aad guri u kiraysan karta ilmahaaga. Ma fahamti?
Ah.
Lacagta lacagaa marsiihaynaa bangigaaga, lacagtaana haystaa, gurigaa u kiraysan karaa ilmaha, noloshooda ku filnaan leedahay. Markaas ilmaha intay ku hayne ma imaan karto.
Okay waay. Haddii la caawiyo okay waay, ma fahatay? Haddii la caawiyo okay waay, laakiin ilaa hadda wax caawitaan ah oo saasad meel, laakiin wiil yani way jirtaa wiil oo dhahaya xataa gabar baa ka maqlay lacag baa loo aruuriyey oo reerku aruuriyeen lacagtii.
Buu la dhuuntay, waxyaaba noocaas, waxaas wax kama jiraan, been waay.
Waa soo baara, been bay noqotaas maanta soo baara.
Been waay taas, haa. Marka asagan cafis uga yahay, asaga xataa wax muu haystay, laakiin wax lacag oo aniga reer ii soo aruuriyeen ma Soomaali weyn ii soo aruuriyeen oo gooni ah ma jirto. So anaa la dhacay Wixii ilaa ii soo ducaysoona.
Maya. Hal sano soo qiimay caawa. Hal sano waxaa soo qiimaynaysaa lacagta ku baxaysa guri la kireeyo, ilmaha loo kireeyo. Waxaa kaloo isla qiimay doonaa lacagta ku baxaysa looyarka.
Lawyer private hadda cayr cayr ma daahiro waa ma ka bixi karnaa umaleyna.
Meeqaa ku bixi karta?
Maya, lawyer private adi saacadii intaas qaadanaya waa lasoo ogaanaa, intaas waad ku dhigi karin, laakiin lawyer private Haddii lawyer private ma taqaana, lawyer private saas u soo deynaya ilmaha.
Hadday u 10,000 oo euro nagu baxaysa, 10,000 oo euro. 10,000 oo euro nagu baxaysa.
Lawyerka privateka waa iska qaaliya, laakiin haddii gacanta lagu dhigo lawyer private ilmaha banaanka soo dhigay.
Ani toban kun oo euro nagu baxaysa. Waxay kula tahay inaan weynaayo 10 qofood oo $1,000 ilmaha Soomaaliyeed ugu deeqda.
Walaa Laakiin waxaan kuu hubaa lawyer private wuxuu kuu keena fadhiga kuu keena intuu keena lawyer private, laakiin lawyerada haysano waa lawyer social waay, ma fahanti?
Oo Soomaali.
Maxkamadda lagu sheegayna jaa wax walba ayakaa soo qortay. Inta ma saxiixaysaa? Maya, ma saxiixay. Okay, appeal ka qaado, waa dhamaatay, saasay ku dhamaatay.
Looyarka aniga waa aqaanaa, waxaan ka shaqaynaya ilaa maxkamadda New York tegey.
Haa, sax waay.
Looyarka subsidiyaa jira, wax la yidhaahdo subsidiyo qaadana privateka ah. Haddaan rabo looyar hollandeesaan qabsan karaa oo subsidi qaadanaya, maadaama ii diiwaan gashata maxkamadaydu.
Daahiro, ma hadli karaa hal mid?
Lawyer noo qabo, lawyer Lawyer fiican oo private ah.
Lawyerka haddii Denmark laga qabanayo, hadduu kamuunaha leeyahay iyo hadduu private yahayba, lawyerka Denmark ilmaha ma soo celinayo, sababtoo ee Denmark baarlamaanka xitaa maxaa la immigrationka way ka awood sareeyaan qolooyinkan socialka. Soo saas darteed asaga maadaama wadanka uu deganeen, toos inuu maxkamadda Yurub u aado dhaqaalaha.
Annaga Maxkamadda Yurub aadayna maba aadayna, ku hakamayna annaga Denmark iyo hooyad ba aadi maynaba.
Haa, bis taas.
Ma adiga Soomaalida dad wax soo barteena ku jiraan, dad xataa lawyeraa laga yaaba inay ku fiirsanooyiin, ma fahanti?
Haa, maya.
Journalist weyn oo kula joogaan, Taas dhib male.
Kaashanayna ilmahaasi. Campaign u samaynaynaa fiican si lagu soo day lahay, waa ka shaqeynaa, waqtiyaa la gelinayaa. Wax aan waqti la gelin adduunka ma shaqeeyaan. Soomaalida laba habeen duu gaal kula hadla, gaalka waa lala gogo'aa.
Daahiro, mid kalena mid kalena Mid kalena waa uu sheegaya Ilyaas ina Cabdiraxmaan hadeertaan bisha lixaad booqashada ilmaha leeyihiin, in ani maadaama leediida uu tago wiilka, waxaa la iskuulka wax ma barto, wuu niyad jabsan yahay.
Ummadda Soomaalida waa la gogo'aynaa.
Odayga oo balaay familiga ii sheegay, laakiin kan kaloo dhexda ku jiro aad u fiican yahay. Midna adoptiona laga dhigay oo weligeenba anaga inaan arkeynin saas camal. Xitaa qeynka bleenka oo ilmaha la wacaayo familiga xitaa ma lagu soo darin sanadkan, waa la joojiyey maadaama alina iga guuleystay, aabihiina uu maqnaay. Marka maxaa la oo maxkamadda appealkina ani aan tegin oo lawyerkii i matalay, tii kasii sareysa oo Copenhagen biu qaadka oo laastiga ahne inaan taga, maadaama wadanka deganeen sharci iyo economic ahaana ee ii saamaxaynin. Aniga laftirkeyga mataqaanaa sanadkan ma u socdi, ilmana ma booqan kar, sharcina ma haysto. Soo ani hadda waxaa kaa codsanaa inaan laagta lawyeradaadii la hadashid, aa ku dhahdid Cabdiraxmaan iyo Suheeb saddexdoodaba waa booqanaa. Markay way ku dhahdana ani waa maqnaa, adoptionkaas wax ka jira male. Hooyada aa tagtay kaligeed, hooyadan hore u eedeysneed, anina dukumenti la-aana i heesay. Intaasaa ani informationka oo intaana Soomaalina daawanayso aan kugula talinaa.
Aye, waa sameynaa, waa la xiriira.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha beesha Gugundhabe, waxaan ka codsanayaa lacag $10,000 ah oo ah lacagta ugu horeysa. Waxaan rabnaa, waxaan aruurinayaa lacagtii hal sano guriga. Waxaa la dhahayaa hal sano guriga ilmaha haddii lagu siiyo intay ku haynaysaa lacagtii gurigan aan mataqaanaa aan diyaarinayaa. Waxaan sii diyaarinayaa $20,000 oo kale oo difaac ah, oo haddii lawyerka lacag lagu soo dalaacdo qaamu.